Wax aan cafinaayo ma jiro. Aniga wax aan cafinaayo ma jiro. Cunugayga iga maqan, cunugayga 15 sano iga maqan, wax aan cafinayo ma jiro. Haddii cunug aan waaye oo cunugaygii aan waaye oo wax aanan gacanta aanan ku haynin, wallaahi waxaan cafinayo ma jiro. Wax walbana waan sheegayaa. Qof walba maanta wuu ku khayaanayaa. Qof walba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof walba maanta wuu ku khayaanayaa. Hooyadaada macaan oo keliya ku khiyaamaynin. Qof walba maanta wuu ku khayaanayaa. Saaxiibtaada ku khayaanayso, ninkaaga ku khayaanayo, habaryartaada ku khayaanayso, adeerkaaga ku khayaanayo, abtigaaga ku khayaanayo. Qof walba maanta wuu ku khayaanayaa. Qofkaan ku khayaanayna keliya waa hooyadayda. Hooyadayda astur oo keliya maanta ay khayaamin. Yaa waa run, stress ay ahaayo. Cunugayga iga maqan, macanta iga maqan, maayara iga maqan, wixii dhana iga maqan, reerkayga dhana iga maqan, keligayga meesha fadhiya. Stress free ay leedihiin. War stress waaba ahaayaaba 16 sana cunugayga la ahay. Stress free maxay iisoo qoraysiin? Waaba ogahay stress ni ahaayo. Haa, wallah waa ogahay oo waxna maanta aanan ka haynin. Wax aan ka hayo ma jiro. Abudalxa, inaad luqa iisoo gasho aad dhahdo waxaas deji, adiga qalad kuugu tahay, Sheekh Dalxow. Sheekh Dalxow, adiga qalad kuugu tahay. Haa, adiga qalad kuugu tahay, Sheekh Dalxow. Ani Maariyaa lay dhahaa, wax ma qariyo. Hooyaday waxay dhahdaa Maariyo Cabdi Ibraahim wax dhan ma qariso. Ilaa hadda qalbiga ay xanuunaayo. Hooyo xun ma iyo aniga. Aniga hooyo xun ay ugu tilmaamin. Hooyo xun hadda ahaan lahaa, xaquuqul insaanka maanan aadi leh. Adiga $50,000 sheegusi, $50,000 ka badan aan shaqaystaa Norway. Aqoon ma ii leedihiin? Maya, aqoon iima lahdiin, aqoon iima lahdiin. Waxaan ku dhahay cunugayga rabaa, cunugayga rabaa. Waxaa rabaa hambali inaan dhaho, dhalasho wanaagsan inaan dhaho. Waa u xiisay, waa hore ugu dambeysay, 16 sano maanan arkin. Cunug weyn waaye oo maaragtay wax dhaawaca kuma gaarsiin karo, weligeen ma gaarsiinin. 4 sano waxaa igu dambeysay, 8 bilood asigoo ah igu dambeysay. Waxaa rabaa hambaliyan dhaho, hadiyadan oo u gaday, hadiyadan yaraan u gaday. Waxaan dhahay waxaan rabaa inaan siiyo, aan ugu hambaliyo dhalashadiisii oo 16aad inaan u hambaliyaa rabaa. Way iga soo ceeriyeen, waxay dhaheen baxay dhaheen. Okay, way soo ceeriyeen, waxay dhaheen Maariyo waa qaldan tahay inaa inta imaato, maana abukaatahaaga la hadal, abukaatahaaga la hadalay igu dhaheen. Abukaatahaaga la hadal markay dhaheen, waa soo baxay waxaan.